Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamatii madkaatay. Sheekadii baartifoorkeedii, sheekadii gabadhii qorismariska guursatay iyo baartifoor intii sugi kari lahayd xalay caawa insha Allah qadarku ku dhacayna idiin soo gudbiyo. Soo dhawaada. Waaya kabii baan toosu xidhanaya. Haddii aan arkay ninkaygii oo waalan oo timihii ku baxeen oo aada u tacbaansan oo meel iska fadhiyo oo dayacan oo uskag badan oo aada u dhibaataysan, maalin kasta markaa meesha waan ku soo dhaafaa, maalin kasta waan ku soo dhaafaa, saasaan u eegaa. Waxaan dhahdaa ilaahow adaa iiga aargooyey kana kii kalena maruun itus kii i dulmiyey ee waxa weeyaan bahalka ahaa ee magaciisii aniga dhakada layga saaray ee intaasoo meelood lalahaa naagtani waa orgobad. Maalin baa markaa waxaa dhacday halkii haddaan iska joogno oo aanu gurigii iska joogno ayaa waxaan soo baxnay, baan soo baxay. Roob baa da-aya, waa meeshu waa Itoobiya, waa xilli markaa qabooba ah. Koofiyad baan xidhanahay, maryaha qabowga loo xidhaan xidhanahay. Jawigu waa jawi aada u qabow. Haddii markaa aan saasoo kale laba gaari dhexdood u marayo, baan halkaasoo kale waxaan ku arkay nin dhuuban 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 oo qalalan oo fartaadaa la eg oo meesha saa u taagan. Ninkii markaan isiri dhaaf, ninkan waan garanayaa, wejigiisu uu iigu yaalaa. Qudrada Ilaahay, meeshu waa isla Itoobiya. Ninkii haddaan wejigiisii ka il sugtay, waa ninkii orgobka ahaa, waa ninkii Xasan ee orgobka ahaa ee gabadhii reed cunay ee aniga markii lay dilayay ilahaa baga sax way kugu mac bay kugu tahay in saa laguu garaaco. Waa ninkii ninkaygu isagoo ee saaxiibkii isagoo u ceeb qarinaya aniga geedka laygu xidhxidhi jiray intaasoo jeer, waxa weeye intaasoo qof isugu kay tageen. Waa ninkii taariikhdiisa afartii baartii hore, saddexdii baartii hore aan idinkaga soo sheekeeyey. Naxay oo argagaxay oo ciishooday oo isaguna waa waalan yahay. Waxa nabar korkiisa ku yaalla, waxa jug korkiisa ku taala, jirkiisu hareedimuu yeeshay. Anu markaa dhowr sanaan ka soo maqanahay iyaga. Ma meeshan Itoobiyadana ma miyaa lagu sumeeyey, ma irbadaa lagu muday, ma dhiiggii dadkii ay cunayeen baa sidan u galay, ma aniga nafsigaygiiba, Allahu aclam. Haddaan soo baxay, soo orday, gurigii baan imi, gabadhii baan u imi. Alla waxaan soo arkay, alla ma ogtahay aniga waxaan soo arkay halkan, waxaan ku soo arkay ninkii juudaanka ahaa, ninkii orgobka ahaa, ninkii bahalka ahaa, inankeen ku soo tusay walaalo. Gabadhii baan soo kaxeeyey, ninkii baan keenay. Waa kan maaragtaa walaal, ma dilaa walaal, mindi ma geliyaa, siduu ii galay xanuunkii weli wuu igu yaalaa, ma ilaabin. Indhahayga ilmadu saasay uga qubanaysaa, waxaad moodaa hadda in dhibaatadani hadda ay igu dhacday. Markaase waxay igu tiri gabadhii, naa maxaa mindi ma geliyaa ah meesha, ma waxaad mooday Soomaaliyadii waalneed ee mindida iyo xabadda iyo qoriga iyo baaskoolada aanay waxba ka ahayn. Naa meeshani waa meel dowlad le, cidna mindi isma gelisee. Mida kale ninkan Ilaahay baaba kaaga argooyo, qofkaa waalan maxaad kala ficiltami, qof waalan ina mari walaalkan Ilaahay baa kaaga argooye. Alla kii ii qabayna halkaasuu joogaa, maalin kasta waan ku arkaa isagana, inakeen soo tusee, isagiina waa soo tusay. Gurigii baan ku soo laabanay. Gurigii markaan ku soo laabanay miyaan aamusayaa? Ilaa wax iga tan weyn baan soo arkay. Wax dee colka ninka looga sheekeeya iyo ninka soo arkay isku mid maaha. Dadkan anigu waan u sheegaya markaa sheekay ku tahay, laakiin wixii intaasoo sano aan la soo noolaa ee aan arkayay een garanayay inay bahal dadka cunaya yihiin oo waalwaalan oo halkan taagtaagan oo wadankii aan joogay magaaladaan joogay taagtaagan baa soo arkay. Markaa waxani waa waxaanan qarin karayn oo aanan is ilowsiin karayn oo aanan isdhaafin karayn. Maxaan sameynayaa markaa? Dadkii guriga deganaa, markaa guriga wiilal baa degan, wiilal baa degan wada dhashay iyo wiil inaabtigooda soo koriyay oo wiil weyn ah, dhalinyaro adigu. Itoobiyana guryaha waa la isla degaa. Inamadii baa marba mid ku leeyahay, alla waxaa igu soo dhacay maanig ma ogtahay taariikhdayda.
Wadankii markaan joogay saasaa igu dhacday, kan kalaa igu dhacday, kan kalaa igu dhacday, ninkaygu saasuu ii dhibaateeyey, uu i dulmiyey, saaxiibkii bahal buu ahaa, orgob buu ahaa, anigaa lay saaray, orgobad baa tahay baa laygu yiri, ilmo yar buu cunay, adaa cunay baa laygu yiri. Wixii de markaan kaaga sheekeeyo oo aan intaan ku soo hor fadhiisto aan ku idhaahdo qisadaasaa igu soo dhacday, adigii xitaa khalkhal baad iga qaadaysa, waxaad odhanaysaa tolo ma run baa de wixii la sheegay waxbaa ka jire, gabadha ma bahal baa, adigiiba xitaa baasasaya. Wiilashii markaa saasay ii eegayaanoo kan markaan hadda u sheego mid kaleaan u sheegaya, haddana mid kaleaan u sheegaya, haddana kiibaan ku soo noqonaya. Inaan warkii u sheegay oon gudbiyey ma moodayo. Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaa dhacday wiilasha kii ugu weynaa markaa oo inamadan inaabtigood ahaa ayaa wuxuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri walaaloy, bini'aadamku waa indha ku garaadle, waxaanaad iminka ka sheekeynaysaa leedahay waxaasaa igu soo dhacay, waxaasaa igu soo dhacay, dadku waxay u fasiranayaan inaad adigu tahay. Markaa intii lagaa aaminka bixi lahaa, waxaan suuqa geli lahaa, adiga lagugu dhibaateyn lahaa, nolol hore aad soo martay ka dheh, hore uga soco, gadaal ha eegin, wixii horaad soo martay dib ha u eegin, hadda iyo noloshaadan hore iyo waxa hortaada yaalla eeg, cidnana ha u sheegin, afkaaga hayso. Miyaan haysan karayaa? Aniga ii sheekay buu yiri, haddaba aniga igu dul nafis. Wiilkaasaan ku akhriya, saasaa igu dhacday, saana kalaa igu dhacday, kan kalaa igu dhacday. Waaya Ilaahay wuu iga argooy, laakiin inaan dilaan rabaa, inaan mindi geliyaan rabaa, inaan sidan u galaan rabaa, inaan taasaan haya. Inankii uu ii sheekeeyaa, uu arkaa in stress badan igu furan yahay, in buuq badan igu furan yahay, in culays maskaxdayda ka tan weyn isaaran yihiin, in wax anigoo inan yaroo dee da-daydu aada u yar tahay, aragtidayda iyo garaadkayga wax ka weyn aan soo arkay oo la soo kulmay. Markaa wiilkii wuxuu bilaabay inuu ii dhibriyo oo dhegeysto. Qofkuna markuu kuu fadhiisto oo uu ku dhegeysto dhibaatada ku haysata, uu ku dhegeysto, uu kula dareen noqdo oo kula damqado, dadka uu kaaga dhawaanaya. Inankii markaa dadka uu iga dhow yahay, waa ila dareen, wuu ila damqadaa, waan u sheekeeyaa. Wuxuu igu yidhaahdaa inakeen magaalada ku soo marmariye, wuu i kaxeeyaa meelahan, uu isoo marmariyaa. Xoogaa haddii ka soo wareegtay oo markaad hadashood xoogaa hadashood hadasho hadasho, qof kula dareen noqdo, kula wadwada aad aragto, xoogaa nafis baad yar dareemaysaa. Aan nafis yar dareemayo markaa aan iska ilaaliyaba dhinacii aan iyaga ku soo arkay oo ay iga xigeen aan iska ilaaliyo. Ayaa waxaa dhacday maalin baan baxnay, hadday adkaanaysaa. Maalin baan baxnay, maalintii markaan baxnay aniga iyo wiilkiibaa markaa wada socona. Haddaan meel highway afar wado oo waaweyn oo saa isku dhaafaya oo loogu talagelin dadku inay sidaa u jaraan oo baabuurtu sidaa u ordayaan oo dee baabuurtu ay ku socdaan dee 70 iyo wixii ka sarreeya. Highwaygaas aan dhinaciisa markaa dheegiisa anagu saa u marayno, highwayga dhinaciisa dee meesha dadka loogu talagalay, laakiin highwayga saa uma jiri kartid afarta highway. Ayaa waxaan aragnay waddada laamiga kala baraheeda. Ilaahay markuu indhahaaga wax tusayo, marka la doonayo in cibro aad u soo taagnaato ama qudro u soo taagnaato ama wax lagu tuso, haddaad jiifto xitaa waa hurdada waa lagaa kicinaya. Indhahaygan waxay qabteen nin Soomaaliya oo highwaygan baabuurtu saa isku dhaafayso dhexdiisa taagan, kala baraha meeshaan dadka loogu talagelin. Saa haddaan u eegay, ninku waa Xasan. Waayo waa Xasan. Markaa dee dharka uskaga iyo siday u eegyihiin iyo timaha ku baxay iyo dayaca ka muuqda iyo dhuubnida iyo qalaylka iyo dee dadkan waa dad maskaxdoodii laga qaaday. Highwaygii ninkii taagnaa ma aragno saamo alla ninka highwayga taagan oo Soomaali buu u eegayan, saa u eegnay. Alladii aan idhi oo indhaha ka buuxsaday inuu Xasan yahay ayaa halkaa hortiisoo kale waxa saa u soo ordaya oo soo xiimaya oo 70 ku socda gaadhi qabaala oo ciidan saaran yahay, gaadhi ciidan. Gaadhigiibaa ku dhuftay halkaasoo kale hortiisa. Markuu ku dhacay buu gaadhigii taayirka saa u mariyey, markaasuu haddana ku soo celiyey. Muu gudbin gaadhigii, muu dhaafin, intuu dul maray iskamuu gudbin, haddana uu ku soo celi. Intaa wuxuu ka marayaa saableyda laabta iyo caloosha iyo intaa lugaha ka sarreysa. Taayirkii buu mariyey, uu haddana ku celiyey oo uu ku celiyey afar jeer. Markaa markuu saa uu u dhaafo ee uu afarta taayir ka qaado ee koowaad ayaan indhaha markuu ku soo noqdaan arkay inuu ku soo noqonayo ayaan indhaha qabsaday. Markaas haddana naftu waxay leedahay bal eeg hadda suu noqday. Indhihii baan gacanta ka qaaday, se haddana mar labaad buu mariyey. Indhahan gacanta ku celiyey, mar saddexaad buu mariyey, waan ka qaaday. Mar afaraadkii markuu mariyey dee wuxuu ka dhigay tacsad. Meeshii dhiig iyo xinjiro maahaane maryihiisii xitaa uu xidhnaa dhulkiisaa ugu dhigay. Intaa lugahee dambe maahaane intaa saableyda wuxuu ka dhigay dee shamiito, dhulkuusaa ugu shamiitay. Subxaan Allah. Ee inankii eegi kari waayey, xabashi baa soo yaacdayoo waa Soomaali oo iska qosqoslo. Soomaalidu markaa xoogaha iminkayba caadi Itoobiya ugu dhex nool yihiine, waagaa aad bay u adkayd in Soomaalida iyo Itoobiyaanku isdhex galaanoo Itoobiyaanku dagaalkii 7-7 bay xasuusanayeenoo waxa weeyaan Soomaalida xaaladdu may sahlanayn. Waa la iska teg meeshiiyo anigu markaa eegi kari waayo, saasaan u dawaqanahay, saasaan u laabkacsanahay, saasaan waan ooyayaa. Waxaan leeyahay alla anigaa habaaray, alla anigaa habaaray, habaarkaygii baa ku dhacay, alla haddaan iska saamixi lahaa, alla bal maxaan u habaarayay. Anigiiba markaa waan khalkhalsanahayo, waxaan ku hadlayo iyo erayadan ku barooranayo isma maqlayaan afkayga iyo dhegahaygu. Wiilkii wuu soo kaxeeyo, walaal inakeen buu igu yiri. Inakeen markuu igu yiri sira saa u dhaqaaq baan dhulka web ku idhi. Isoo kaxeey haddana oo uu i keenay gurigii buu i keenay. Gurigii hadduu i keenay waxaan bilaabay markaa markasta indhahaygii maxaa ku soo noqnoqonaya ninkii gaadhigu suu u dulmarayay, haddana u dulmarayay, haddana u dulmarayay, haddana u dulmarayay, oo lafihiisii iyo jiirhkiisii ay laamiga ugu baaba'een. Waxaan noqday qof xanuunsanaysa oo bukaana oo aan qalbigeedii dee wixii ka go'ayn, oon guriga ka soo baxayn, oon cunto cunayn, oo indhaheeda ilmadu ka qalalayn. Waxaan galay runtii marxalad aad dee low ah xagga caafimaad ahaan. Waxaan noqday qof nool haddana aan noolayn. Wiilku markaa wuxuu igu yiraahdaa walaal inakeen banaanka u soo yarbax. Ma banaan baan u soo bixi karaa? Markaasaan ku dhahdaa may, anigaa Xasan habaaray, bal maxaan u habaarayay, anigu qumayaanahay. Markaan habaaray waa kaa hortayda, haddana maxaanba haddana u arkayay meelaha muu iskaga dhinto, muxuu hortayda ugu dhimanayay? Qofkan ha ahaado orgob ha ahaado, haddana qofkan dee muddo soo wada nooleynoo jid soo wada marnayo raggii ila soo baxay ku jirayo, walow uu ii damaaciyey inuu i cuno, haddana ninkayga saaxiibkii ahaayo dee 3 sano iyo wax ka badan aanu meelo ku soo wada noolayn weeyaan. Xaaladdu markay halkaa mareyso inankii wuxuu bilaabay inuu iyar saaro, walaal banaankan kuu saaray, ay soo yar warwareejiyo, guriga khasab igaga saaro, cunto yar ii keeno. Yidhaahdo tan guriga maahe, bal tan yar isku eeg, biyahan yar cab, sharaabkan cab, caanahan yar walaal cab, marba wixii uu is yiraahdo bal waxaan ku day, waxaan kale ku day. Xoogaa haddaan soo yara roonaaday ayaa wiilkii markaa inamadii la deganaa ee ilmaabtiga ahaayeen ee uu soo koriyey iyo wiilkan eedadiisoo inamadan dhashay ayaa qurbaha ku maqnayd. Process bay u xireynaysay. DNA baa loo diray. Wiilkii diidmaa la siiyey sababtoo ah islaantu maysan dhalin. Saddexdii iyadu dhashayna waa la qaaday, inankii oo keliya taa hadhay. Inankii qudhiisaa markaa mooraalka ii dhisayey, niyadda ii dhisayey ee dee ahaa caafimaadka dhan ee aan ku tiirsanahay, isaga qudhiisa waxoogaa yar mooraal xumaaday marka processkii laga reebay. Markii processkii laga reebay isagii markuu xitaa yar mooraal xumaaday wuxuu yidhi waan iska tegaya, waan noqonayaa, wadankii baan ku noqonayaa. Wakaas waxaan ku nidhi walaal dee wehel buu ii yahay, garab buu ii yahay, wax kastuu ii yahay, markaa walaal iskala kaayo joog. Annaga intaa gurigan kiradiisana aan bixinayno, gabadhan odaygeedaa soo diraya, hanaga tegina, iska joogo, iska degano, annagaad cuntada nala cunaysaa. Waayahay buu yidhi. Wiilkii sidiiba gurigii u joogay.
Wiilkii sidii baan ugu nafisaa, wiilkii sidii buu iigu sheekeeyaa, ii maaweeliyaa, isku dayaa inuu i ilowsiiyo dhibaatada igu dhacday. Way ka soo wareegtay. Waxaanu maalin markaa aan xoogaa iska ilaawayba, Xasankii iska ilaawayoo dhowr bilood ay ka soo wareegtayoo aan iska caafimaadayoo iminka qof ladan aan ahay oon iska socdoon baxo magaalada ka soo adeego ka soo noqdo oo cuntadaydii iska cuno, dee qof dadkeedii ku soo noqotay aan ahay ayaa hadda haddana adkaanaysaaye. Maalin baan aniga wiilkii israacnay, waxaan galnay meel subermarketa. Subermarketka markaan gelayno ninbaa hortaagan go' madaxa saa u haysta oo u soo hagoogtay, laakiin dhiiggiisu Soomaali yahay. Maanaan sii eegin markaa uu dawarsanaya dadkan markaa Xabashidan iyo Amxaaradan iyo dadkani maaha dad lacagta iska bixiya oo dee qofkan dawarsanaya ugu ridaya oo way iska dhaafayaan inta badan. Qof Soomaaliya oo halkaa soo gala maahaane ama qof kale oo ajanabtaa kale ah, laakiin iyagu lagama yaaba inay wax siiyaan. Subermarketkii baan dhaafnay, adeegii ninkii waan dhaafnay, subermarketkii baan galnay. Adeegii markaa aan u baahnayn ee naloo soo diray ayaan soo qaadnay. Adeegii markaan soo qaadnay, lacag markaa bira ah ayaa gacantayda ku soo hadhay. Saa markaan u soo baxay, wiilkii baan la sheekaysanayaayo jawi kalean ku jiraayo, maskaxdayda wixii hore oo dhan markaa way ka wada baxeen. Lacagtii baan ku uri wiilkii dawarsanayay miskiinka ahaayee subermarketka hortaagnaa baan ku uri, hoo walaal. Gacanta markaa uu saa iisoo dhigtay ee lacagtii ugu shubay buu wuxuu igu yidhi, masareeda? Haa walaal baan ku uri. Oo saa haddaan u eegay oo uu go-ii wejiga uu iskaga duubayna saa isaga qaaday, waa ayo? Waa ninkaygii egaskaygi waalnaa isoo dulmiyey, orgobadda igu sheegay, ixidhxidhay, hortiisa laigu dili jiray, saaxiibkiisii dhintay ii dulmiyey, oo maskaxdiisu aanay jooginoo garhkiisu halkaas safka intuu marayo saa u marmarsoorsameen timihiisu oo uskaga ku yaalla. Oo saadii aan u eegay maskaxdaydii xilmay ku noqotay. Habeenkuu ila soo baxayay waagii isbaarada, habeenkuu ila soo baxayay balaayadii ilmaha yar ninkan ka reebayay, markii inanta yar la qaatay, markuu i xidhxidhay, markii la dili jiray, iminka ninkan waalan ee haddana magacayga garanaya ee meeshii kii halkan gaadhigu ku jiiday, hal marbay maskaxdaydii waxay duqaysay intaasoo kiilomay dhulkan markaa webka odhi. Marka maskaxdaada wax shoog ahi ku soo boodaan oo ay maskaxdu xoog u shaqayso ee xoog u shaqayso, waad u dhowdahay markaa inaad suuxdo oo miyir doorsanto, miyirku kaa tago. Dhulkan ku dhacay. Ma aqaano imise cashaan suuxsanaa, maalinbaa ma labaa ma saddexbaa ma afarbaa ma shanbaa, ma garanayo, laakiin kolley maalin way ka badnayd inta aan miyir la-ay. Waxaan indhaha kala qaaday wiilkii oo idul fadhiya, gabadhiyo halkaasoo kale taagan, gurigii aan joogo, furaashaan ku jiifo. Maxaa igu dhacay? Wiilkii wuxuu yidhi, waxba, ninkii baad aragtayoo aynu subermarket ku aragnayo, halkaasaad ku dhacday, halkaa markaad ku dhacdayna waan ku qaadno, dhakhtar baan ku geyno. Dhakhtarkii wuxuu yidhi xoogaa shoog ba maskaxdeeda ku furan, markaa waaba lagu sii seexiyey si maskaxdaadu ay u degto oo iyaga qudhooda irbado hurda ah kugu muday, waa kaa haddaad soo baraarugtay. Halkii baan idhi, dhegeysta haddaba, anigu noloshan Itoobiya iyo nimankan maalinba mid isoo hor istaagayo iyo marxaladan iyo xusuusihii waddankiion weli uga hadhin maba joogi karaya, anigu tii baxdaanahay. Walaal iska joog, walaal ha tegin, walaal may abadan. Waan baxay, baabuur baa lay saaray, diyaaradahani waxani ma jiraan. Baabuur baa lay saaray, meel kalean ka bedeshay, meel kalean ka bedeshay, meel kalean ka bedeshay, wadankii iyo magaaladii aan ka shaqaysan jiray baan tegay. Xoogaa markaan joogay dhowr bilood, adigu sanad ku dhawaad adigu aan joogay meeshii, ayaa gabadhii fariin iisoo fartay, igu tiri, walaaloy waan baxayaa, ii imow, soo noqo. Waayahay, waan baxay. Markaan baxay oo aan tagnay, gaadhigii raacnay, ayaan gaadhigan waxaan wada saaranahay rakaab badan oo Soomaaliya.
Marka anigu waan uga sheekeeyaa meeshaan ku socdo, dee historygii iga dhacay, qof kastan jileec ama dee wanaag ka arko ama dabacsanaan ka arko waan uga sheekeeya. Wiil baa markaasaa ii ag fadhiya. Wiilkiiba waxaa uga sheekeynayaa waxaa igu soo dhacay waagii saas, ninbaa i dulmiyey, nafsibuu iga galay, sidan uu sameeyey, kii kale uu dhintay orgobka ahaa, ninkaygii halkaasuu joogaa, uu waalan yahay, qisadaasaa igu soo dhacday. Wixii baan uga sheekeynaya, wiilkuu ii dabacsan yahay, uu ila sheekeysanayaa, waa wiil aada u furfuran, warka iga guraya, dadka waan ka dhaweysanaya sababtaa warkiibuu iga guraya, warkaygii buu dhegeysanaya, wixii buu dhug u leeyahay. Haddaanu soo soconno muddo, goor habeennimo ah ayaa markaa waxaan nimi meel yaroo albeerka ah. Albeerkada tan markaa qeybna dumarka iskale, qeybna ragga iskale. Marihii boorsadaydii baan halkii aan watay baan qeybtii dumarka soo dhigay. Wiilkii wuxuu igu yidhi nakeen walaala halkan ka cashayne, meel dhinac laga casheeya arbeekadaa baan tagnay, cashadii baan wada dalbanay, waan iska cashaynay. Wiilka naxariis badan iyo wanaag badan iyo walaalnimo badan iyo dee inaan ku nafisayaan ka dareemaya. Halkii haddaan cashadii iyo sharaabkii wixii ka dalbanay, habeenkii iska seexanay. Waagu markuu beriyey, xatay adkaanaysaa balaayadu, guur bay ku tiraahdaa ama guursee. Waagu markuu beriyey maxaa igu dhacay? Xageen ka soo toosay? Sideen ahaase markaan soo toosay? Baarti 5 iyo isla hadeer